Bogaadinayaa guddida doorashooyinka ama NEC, National Election Commission, nimankaasoo aanu maanta kulankii ugu horreeyey wada qaadanay, isbarashay ahayd iyo in aanu nahay niman jid dheer wada maraya, wada shaqaynaya. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ahayd uun inaannu ka wada hadallo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Halkaasi cad baan u sheegayaa. Waxaanu nimankaa markaanu isu nimi aanu si ballaaran aanu u jeexjeexnay una articulate garaynay inaanu ka wada hadallo sidii diiwaangelintaasi ugu qabsoomi lahayd habka ugu fiican, habka ugu hufan, habka ugu hanaan wanaagsan. Nimankaa markaan Ilaahay la hortago, waxaanu kala kulannay inay ahaayeen niman iyagoo muddo kooban imika ay jireen oo la magacaabay, haddana karti badan iyo hawl badan soo ay ka muuqatay, hawl wanaagsanna qabtay. Runtii saddex weji ayay noo sheegeen inay dhammaystireen. Waxay dhammaystireen hanaankii diiwaangelinta oo ah in goobaha lixda gobol mar keliya ka dhacaysa diiwaangelintu. Diyaargarow ayaa ka muuqday oo ay diyaargareeyeen waxa la yaala wixii technology ama logistics ay u baahnaayeen. Jadwalkii ayay igana diyaargaroobeen oo laba phase dhameeyeen oo 15 iyo 15-a, goobihiina u kala qaybiyeen. Marka waxa weeye wax allayaalo wax kaloonu ka hadalnay ma ay jirin aan ahayn in diiwaangelin loo dareero.
Mashaariicda kale ee dowladda. Miisaaniyadda loo qoondeeyey mashaariicda kale ee dowladda ee aan ahayn tahantida raagta sanadka 2022, taasi oo miisaaniyadda guud ka noqonaysa 8.28%, waxaana miisaaniyaddii hore aysan ka badan tahay 9.22%. Waxaana ku cusub biyo ballaadhinta magaalooyinka Hargeysa, Cerigaabo, Burco. Sidoo kalena waxaa cusub mashruuca horumarinta kalluumaysiga. Guud ahaan mashaariicda cusub iyo kuwii hore u jiray oo la xoojiyey waxaynu ka tilmaami karnaa mashruuca shaqo qaran, mashruuca doorashooyinka, mashaariicda caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolada Sool iyo Sanaag, mashaariicda beeraha, mashaariicda xoolaha iyo kalluumaysiga, mashaariicda deegaanka iyo daryeelka ugaadha, mashaariicda sahaminta macdanta iyo shidaalka, mashaariicda hirgelinta e-government, samaynta furaha dalkugalka, isgaadhsiinta iyo hirgelinta xarumaha ICT-ga, mashruuca hirgelinta boosaha, mashaariicda horumarinta dhalinyarada iyo qabashada koobka liigaga, mashaariicda horumarinta wadooyinka iyo madaarada, mashruuca horumarinta cisbitaalada dhimirka, mashruuca horumarinta biyaha ee Hargeysa, Burco iyo Cerigaabo.
Khayrkii ku dhaafa dhulka hooyo, waxaa horubigiisa dhulka hooyo ee dhaxal u reeba dhulka hooyo, khayrkii ku dhaafa dhulka hooyo.
Waa canshuurteedhaada, waa canshuurtee dhowra, waa canshuurtee dhiiba uu dhaqaalaha.